Shaqaalaha Turkida ee ku howlan waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay kula beegsanayaan waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Shaqaalaha Turkida ayaa maanta waxaa gaari Nooha oo walxaha qarxa laga soo buuxiye lagula beegsaday kolonyo ay hogaaminayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Turki ah, halka la yidhaahdo Boodboodka oo u dhexayso degmada Afgooye iyo deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la xaqiijiyey oo warar madaxa bannaan oo Raadiyo Kulmay heshay ay sheegayaan in khasaaruhu uu yahay 4 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska oo geeriyooday. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey shaqaalaha Turkida 6 ka mid ah ay waxyaala ka soo gaartay ama dhaawac shaqaalihii Turkida ay halkaasi lala beegsaday qaraxaas. Guud ahaan dhaawacyadu waxaa lagu sheegay tiradu inay yihiin 21 qof, sida ila madaxa bannaan Raadiyo Kulmiya u sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo qaraxan sida u dhaca waxaan ka waraysta caawa taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Ibraahim Shaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta qarax baa ka dhacay meel boodboodka duleedka degmada Afgooye ah. Qarax maxay ahayd baabuur oo waday naftii saldhiga ah ayaa ku qarxay meel kantarool ah ciidanka booliiska joogaan ayaa baabuurkaas marka Ilaahay mahadiisa sharwadihii oo baabuurka waday kaliyaha ku dhintay. Askar anagoo dhaawac oo yar fududo soo gaaray firido ah waa jiraan. Meelaha uu rabayna ma au gaarin oo askartii ay habadayday meel ban oo duleedka oo banaanka uu ku qarxay, ma fahan.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaro oo dhimashiyo dhaawac ah oo ka dhashay qaraxaas?
Annaga hadda wax dhimasho ah oo kan naftii haligay waday baabuurka aan ahaynin ma hayno wax kala mid.
Waa gartay. Dhaawacu intuu la egyahay?
Dhaawac waxa weeye anigoo ilaa 4 qof oo askarta, ilaa 4 askar wax yar gaareen jiro iyo shaqaale oo Turki ah, 2 qof ay firido oo fudud ah gaareen. Qoladan jidka dhisaysa dowladan walaalaha aan nahay Turki shaqaalaheeda ayaa 2 qof wax ka gaareen. Firido wax la sheego maaha, lagu hoday ku socdaan.
Waaya, mas-uuliyiin kale oo dowladdu waxay sheegayaan in dhimashadu ay tahay 4 qof oo askarta ciidanka booliiska ah iyo dad shacab isugu jiro, ku dhowaad 20 qofna oo isugu jiro Turkidii, askartii iyo shacabka deegaanka isticmaalayay waddada ku taalla ay ku dhaawacmeen. Wararkaas ma haystaa miya maamulkiina?
Annaga hadda meesha anaa gaaray markii waxaa dhaceen taliyihii meesha rugtaas raboodka oo isiiyey intaas aada sheegaysa aniga ma hayno. Waxaa waaye ilaa saddexdaas aad sheegaysa waa jirtaan oo dhaawacyo fudud oo askarta ah. Shacab baabuur meesha maraysay waa ay jirtay. Hadda ma xaqiiji karna baabuurtii markii qaraxda waa baabuur oo meesha ku gubtay maarkan baabuur caasiyaal meesha laba oo meel marayeen waa un carareen. Shaki waxaa loo qabo baabuurtaas in firiire iyo dad ku dhinteen ama ku dhaawacmeen baabuurtaas aragtay, welina aan la huban, waa loo malaynaadaas waa jirtaa wax dhaawac iyo baabuurtaas, laakiin wax shacab ah meesha laga qaaday oo waxba yaraatee ma jirto.
Waaya, kolonyada Turkida dhankooda waxaa la leeyahay 6 xubnood oo Turkiya oo ka mid ah shaqaalihii ama qandaraaslayaashii ku howlanaa dhismaha waddada ayaa waxyeelo ka soo gaartay sida Turkidu ay sheegeen. Xogta ma haysaa idinku?
Jiraan ma jiraan, 6 ma jirto. Waxa waaye 2 qof anagu aan meesha annagaa tagnay, 2 qof baa wax ka gaareen firiire dhaawacya fudud ah oo walaalaha Turki ah. 6 iyo 5 iyo waxa aad sheegaysaan annaga ma hayno.
Waaya, marka kolonyadan la beegsaday ma waxay ahaayeen kuwo ku sugan boodboodka mise waxay ahaayeen kuwo kusii jeeda degmada Afgooye gudaheeda?
Maya, waa meeshay joogaan qoladan jidka dhisaysa waaye, jid meeshay joogaan. Rugta booliiska hadda meesha hadda wadada maraysa oo hadda maanta meesha qaraxii ka dhaceen oo rug booliis ah oo ciidanka oo saldhigga Afgooye hoos tagta aa degan meeshaasay wadadana maraysa. Qolooyinkan hadda meeshayba la joogaanba ilaa halay hadda meeshay baryeen maalmahan dhana meesha la joogaan. Hadda baagsa maba gaarinba wadada marka saan usoo leexin rabay wadada dhinaceeda iyo baabuurta iyo wixii taale usoo leexin rabay baabuur askarta habadeeyay waana isqarxiyey.
Waaya taliya, maxaad xog naga siin kartaa gaariga nuuciisa iyo deegaanka laga soo abaabulay qaraxan?
Gaariga nooxo waaye, xogtiisa iyo meeshii laga soo abaabulay iyo meeshii laga soo raray iyo waxayna baarisaan wadnaa dibaan la wadaagi doonaa.
Waa gartay. Waxay noqonaysaa muddo saacadan u dhexayso weerar labaad oo ay Al-Shabaab gudaha Afgooye iyo deegaana ku hareersan ka fulinayaan. Maxaa ku dhacay feejignaanta ciidanka?
Maya, weerarka qofkan dalka meel kamid ah uu jooga adowga ah macna yeelan maysa. Qof meel inta soo istaago habada soo riday ama wadada dhinaceed qarax dhigay ama baabuur macnaha maxaa yahday shacab wax lasoo saaray wax laqi wax ay macnaha yeelanaysa ma leh. Waayo ninkan waxa waaye meel macnaha iska dhuumalaysa oo shacabkaasa dhexdiisa ku dhuuntaan inay maxay ahday habsamadan iyo waxaan iyo nidaamkan dawliga socda iyo shacabka iyo ciidankan isku milmeen ayaa dhibayso. Intaas arqalad intaas la wadaan waxa waaye inta wax ka badanna waa la hortaagan yahay.
Ma raban halahan yar keliya ama hadda in laga celceliyo keliya ma ana inay ku ekaadaan ma rabane. Waxaa ugeysay tabar baa ugeysay inay meelo fogfog ay wax kusoo tuuraan ama baabuur maxay ahday dad la soo qalday ay soo saaraan.
Waayahay, degmada Afgooye xalay Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen bara muhiima oo ciidamada booliisku ay ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye. Qoryooley weerar baa ka dhacay, mid kale waxa uu ka dhacay kii maanta ee Boodboodka. Waxay noqonaysaa muddo gudahooda weerar isxigo oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen gobolkii. Haddii kii xalay uu dhacay oo aydan ogeyn, midkan dambe maxaa idinka hor istaagan inaad feejignaataan maadaama weerar hore uu idinku dhacay?
Maya, ani haddaan wax ogeynan Afgoy waa qabsi lahaayeen oo meeshaas idaacadaha kala hadla lahaayeen. Horta kow, mida kale, bara muhiim aha gudaha degmada Afgoy aad sheegtay, annaga ma hayna barahaas muhiimka Al-Shabaab oo maxay ahday gudaha Afgoy ku dagaalamay. Ma hayna hal bar. Mukiga meesha la yiraahdo korkeeda hadda oo ama ciidan military ah degan bay soo weerareen, meeshaasaana ognahay, waana layska caabiyey, wax khasaaraana ma dhicin. Bare kale oo hadda aad sheegaysa iyo gudaha iyo waxaas annaga ma hayna. Haddii qolo kale wax idin sheegtaan, annagaana meesha joogna, mas-uulna aan ka nahay, inaa annaga adna weydiisana fiican.
Waaya taliya, boliisku
Mida kalena Qoryooleyda aad sheegaysan adaana kaa maqlaya. Annaga Qoryooley 24 kasta ama saacad kasta waxa waaye maxay rabood baan kala qaadanaa, dadkaa jooga, ciidanaa noo jooga, wax ma hayna, wax dagaal ah oo noo soo gudbiyeen ma hayna annaga.
Waayahay, control ciidamada booliisku ay ku leeyihiin Mukayga halka la yidhaahdo iyo sidoo kale Buundayar ayay Al-Shabaab ku qaadeen weerar, miyaysan ahayn bara ciidamadu ay leeyihiin?
Maya, waxaan ku yidhi ciidan waay, ciidan militaria meel ay degan yihiin makuga korkeeda waan ku yidhi. Ma ahan booliiska hadda ma soo gaareen. Meel ciidan waay, xarun ciidan waay, militariga ha aado ama boolis ha ahaado. Meesha ay soo weerareen ma dafarayno, waa soo weerareen, habaday kusoo rideen, waana carareen. Muhiim ma ah marka meel banaanka magaalada banaankeeda ah ciidan macnaha ay heradiisa ay wax kusoo rideen oo baqadirida haddana laiska caabeey, waxaasaa meel qabsaday laga dhigana ogaa yar. Waxaa isleeyahay Kulmiya hadda waxa waaye idaacadda waxaan umaleeya aniga hadda bulshada inta badan sideeda oo kale aniga waa dhegeystay oo bulshada jecel waaye, laakiin waa inaad u sheegtaan waaye dadka wixii jira xaqiiqda ah.
Waaya taliya, marka
Afgooye xalay laguma dagaalamin, Qoryooley laguma dagaalamin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxauu ka waramayey weerare ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha degmada Afgooye iyo maanta kolonyo qarax lala beegsada oo Turkiya oo ay horkacayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii magaalada caasimadda ee Muqdisho waddada xiriirsa Afgooye ilaa iyo Muqdisho ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku kordheen weerarada Al-Shabaab, haddii aysan dowladdu xal u helin, maxaa dhici karo? Suuragal lama tahay in Turkidu ay joojiyaan dhismaha waddadaasi? Su'aalahaasi su'aalo kale oo arrimaha amniga quseeya waxaan weydiiyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Waa mahadsantaa Radio Kulmiye. Runtii waa ka xumahay dhibaatooyinka soo noqnoqday iyo weerarada soo noqnoqday ee lagu bartilmaameysanaya walaalaheena Turkiya oo noo soo gurmaday, oo runtii dowladda keliya ah ee mashaariic horumarineed ee la taaban karo ee waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed qabta. Shabaabna muddo dheer waxay taargetgareynayeen cid kasta ee horumarka dalka shaqaynaysa. Marka dabcan waa la socotaa, Turkidu waa dowladda keliya oo dhismihii ciidamada iyo soo nooleyntii hay-adihii ammaanka gacanna ku haysa, gacanta kaleetana wadooyinka iyo horumarka ku haysa ama gacan ka geysanaysa dib u soo nooleynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhinaca kaleeto waxbarashada gacanta ka geysata. Waa dowladda keliya ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya guud ahaan si muuqata oo cabsi la-aan ah oo hagar la-aan ah uga howlgasha. Shabaabna marka dabcan horumarkaas iyo firfircoonidaas iyo doorkaas Turkidu ay ka qaadanayso dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta Soomaaliya ayay caqabad ku hor istaagayaan. Marka arrintaas saasaan aaminsanahay. Turkiga marka dabcan waa la socotaa, waxay kuleeyihiin xero military lagu tababaray iyo ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo weyn, actual Africa midda ugu weyn ah.
Waa garta.
Doorkooda kaleeto ama diblomaasiyeed ama bini'aadinimo ama siyaasadeedna waa xoogan yahay Turkiga. Marka waxay rabaan mar kastana shabaabku inay indhaha ay ka ridaan shacabka, qalubtana ay ka jibaan cid kastoo Soomaaliya inay kaalmaysa rabtana inay dhiirigeliyaan ma rabaan, waxay rabaan inay niyad jibiyaan, ay ceyriyaan.
Waa gartay. Marka wadadan xiriirsan Muqdisho iyo Afgooyo dhismaha ku socdo oo Turkida ay ku howlan yihiin, waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay kordheen weerarada lala beegsanayo shaqaalaha Turkida. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u suug leedahay amniga waddadaas iyo shaqaalaha ku howlan?
Horta amniga dalka haddii aan la sugi karin, khaasatan taa wadadaas lama sugi karo.
Marka waxay u baahan tahay amnigu si guud in loo wajaho, si guud Shabaab in loola dagaalamo. Haddii marka la yidhaahdo wadadaas unbaa laga ilaali, lagama ilaali karo. Ilo ilma ilaaliso, meel kastay kasoo gelayaan, galaangal fara badan ay uleeyihiin ama hay'adaha dowladda ama ay sheegeen hay'adaha ammaanka ama deegaanka naftiisa. Marka wadadaas keliya ammaankeeda lama sugi karo haddii si guud ammaanka dalka aan loo sugayn ama ammaanka madaqida sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaas haddaan laga dabadigi karin, taako kaleeto oo si gooni ama looga dhigi karaa ma jirto.
Waxaad muddooyinkii ugu dambeeyey ee kordhaya khasaaraha gaaraya shaqaalaha Turkida, oo waxaad moodaa in dhowr iyo toban ay gaarayaan muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada lala beegsada shaqaalaha waxyeelada ka soo gaartay. Haddii weerarada ay sii kordhaan, dowladduna ay xal u weyso, maxaa dhici kara?
Wax kaloo dhici kara lama arko. Waa in la joojiyo shaqada. Hadiiba dadkii hawshaas ka shaqeynaya aysan ku nabadgelayn oo badbaada aysan jirin, rajo ah in wax laga qaban karaan aysan jirin, dabcan dad oo dowlad Turkiga cudurdaar uma helaysa in dadka meesha kusii layso kuna sii hayso. Laakiin waxaan rajaynayaa in dowlad Turkina aysan hadda meel fogi ka timaaday mashruucan hadda sidan la socdo, dhammaad ayuu ku socdaa, in arrintaasu saameyn uusan ku yeelanin oo strategy kaleeto oo looga hortago laguna sugo ammaanka shaqaalaha in la helo. Sirdoon adduunka 100% horta xog heli kara ama dhibaato soo socota ka hortegi kara ma jiro. Wuxuuna shaqo sirdoon keliya lama arko. Doctriinka ama sida amniga loogu wajahayo o dhanaa fundamentally qaldan. Sirdoon keligiis far keliya fool ma dhaqdo. Sirdoon keliyana meeshaan shaqo gooniya kama qaban karo.